Xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa si adag u cambaaraysay xadhigga xukuumadda Somaliland kula kacday laba muwaadin oo mid ka mid ah hore xukuumadda xil uga soo qabtay. Xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay xukuumadda ugu baaqday inay dib xorriyadiisa ugu soo celiso siyaasi Maxamed Abiib Yuusuf iyo Cabdiraxmaan Maxamed Daahir oo loo yaqaano Cabdi Duco, kuwaasi oo ay sheegtay in loo xidhay qoraallo ay ku baahiyeen bartooda Facebooka oo ay ku dhaliileen qaabka ay dowladdu u mareyso xanuunka coronaviruska. Xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland waxa ay walaac xoogan ka muujisay in xukuumaddu ay u isticmaalayso COVID-19 si ay u aamusiiso dadka dhaliila. War-saxaafadeedka xarunta waxaa intaasi lagu daray in xadhigga labadan muwaadin aan loo marin nidaam sharci ah, wakhtigana ay ku xidhan yihiin xarunta dambi baadhista Somaliland. Xarunta xuquuqul insaanku waxa ay sheegtay inay walaac ka qabto in dowladdu ay xanibaad kusoo rogto xorriyadda cabiraada xilligan lagu jiro COVID-19 oo ay u isticmaalayso cudurkan faafaya inay bartilmaameedsato dadka dowladda dhaliila. War-saxaafadeedkan xarunta oo ay ku saxeexan tahay guddoomiyaha xarunta Marwe Yaasmiin Cumar Xaaji ayaa mar kale dowladda ugu baaqday inay xorriyadooda u soo celiso labadaasi muwaadin, ayna xukuumaddu adkaysi u yeelato dhaliilaha uga imanaya bulshada, sidoo kalena ay xaq dhowrto xorriyadda hadalka ee dastuurku damaanad qaaday. Siyaasi Maxamed Abiib Yuusuf ayaa ka tirsan xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye, waxaanu xukuumadda kasoo qabtay xil ah agaasimaha daaweynta iyo daryeelka ee komishanka xakameynta aidiska, halka Cabdi Ducaan ah uu ka mid yahay dhalinyarada aadka ugu badan ee isticmaala baraha bulshada, walow Cabdi Ducaana la sii daayay. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.